Waa ninkan, waa nin la yidhaahdo Muxuudiin Khaliif Cabdi Abu Khaliifa oo Warsangeliya. Labo, Ibraahimka safaaradda ka shaqeeya Soomaalida dhan ka cabanaysa, waa nin Majeerteena, weli waxaa laigu sheegay Cumar Maxamuud inuu yahay. Saddex, Maxamed Isaaq oo nin Raxan weyna. Haddaba marka waxaan leeyahay dadka aadka u dhibaateeya saddexdaana horta u waaweyn. Sidoo kale waxaa jirta, dhegaysta, reer Masar waa garanaysaan, reer Liibiyana waa garanaysaan. Ma jirtaa gabar la yidhaahdo Faadumo oo Majeerteena oo Cali Saleebaana oo mukhalasad weyn ah oo Liibiya baabuur ciidan kusoo gasha oo Masar degan oo ninkeedu soo tahriibay oo Talyaaniga jooga ninkeeda oo Hawiyaa oo ayadana tahriib u socotay, markii dambena lacagta dhiigga inay muslimiinta soo tahriibaysa ka miirato meesha u degtay ee Masar degtay, soo ma jirto Faadumo la yidhahdo Cali Saleebaan oo Majeerteena? Faadumo waa ku hayaa, waa ku soo wadaa, walla aanan ku qarinay. Daalimad weyn baa tahay. Fanaanada bedel ma isqaawiyaa marka? Fanaanada bedel bay ku leeyihin. War naga taganiyo, dadkan waa ku wareerinayaan. Marka horta Ilaahay baa na dilaye, Ilaahay baa na dilaye. Tahriibta Liibiya waxa rangareeya waa Majeerteen. Maalinka qiyaama haddaan naftayada u baqno oo Ilaahay ka hadalno, baabaa gandaariyaa kasta oo tahriibtaa lug ku soo yeesha ilaa hadda macalimiinta waaweyn waa Majeerteen. Isaaqa iyo dadka kale waa iskaalada iskaalo. Marka arrimahaas waa geli doonaa caawa insha Allah. Waxaan idinka rabaa Faadumo inaayaheedoo saddexan: kow, labo, meelahaad lacagta ugu shubi jirteen; saddex, meesha ay adreeska ay ka degan tahay Masar. Liibiya, Liibiyaan baa soo geliyay xuduudka, waxaa keenay Masaari mukhalisiina. Liibiyaankaa soo qaada, sidii madaxdii bay Tripoli kusoo gashaa. Waa naag Cali Saleebaan oo Majeerteena, Faadumaana la yidhaahdaa. Ninkeedu wuu soo tahriibay, Talyaanigu degan yahay. Ninkeedana waa la ii keenaya mar dhow, ayada gacantan ku haya, igala shaqeeya arrimahaas waa hayaa, laakiin dukumentiyadan diida inay iga kala fakadaan. Markaan xogta dhan taleefanka ku ogaado waa ka ballaarinaya. Wabilaahi towfiiq. War soo dhawo Burcidow inaader.
Waa dhawaa saaxib, iyo war?
Wallahi alxamdulilah. Inaader, maalin walba inaader dee kiis cusub oo qaracana. Hadda waxaa laii soo gudbiyey, mataqaanaa, gabar Soomaaliyeed baa soo tahriibtay.
Waa garta.
Waalidiinteed waa la soo rafaadeen, guryihii bay gadeen, saxaraha inta lagu haystay.
Waa garta.
Kheyradan yaray kasoo jeeday.
Waa garta.
Mudday saxaraha kusoo rafaaday, Liibiya timi, Tripoli caasimadda.
Waa garta.
Gabar qurux badan bay ahayd.
Waa garta.
Faarax dee Liibiya joogo, Soomaalida tahriibisa waxaan aragna waa garanaysaa, hungurigaa weynaada moogta, naftaa haysa gacanta ku sitaa. Gabadhii waa loo labisay, shopping baa la siiyey, waa la sasabtay, maskiin miyaa mise waa la khalday, dhab baa lagu siiyey, waa lagu taakeeyey, uur baa kusoo baxay.
Waa garta.
Uurkii markuu kusoo baxay waxaa la yidhi, maxaa xala gabadhan uurkan see maxaa la sameeya? Faamilkii bay gabadha la hadlaysaa moogta, weliba gabadha in faamilkeeda lala hadlin waa la ii sheegay xataa.
Waa garta.
Gabadhii uurkii ha laga soo ridaa la yidhi ilmihii. 3 kiilo kaniiniyaalaa la siiyey.
Yaa samaynaya kii uurka u yeelaa?
Kii uurka u yeelay.
Acuudu billaahi.
3 kiilo kaniiniyaal la siiyey. Gabadhi waa tabcantay. Habeennimaa waxaa la geliyey safaaradda Soomaalida si Liibiyaanka lagu geeyo isbitaallada.
Waa garta.
Gabadhii kaniiniyaankii overdose baa la siiyey mogta.
Overdose ay noqotay.
Haa, waa ku dhimata. Ilmihiina waa ku dhex dhintay, ayadina waa dhimata. Safaaradii bay ku dhex dhimata. Maxaa xalaa la yidhi? Ilan guri haddii ay ku dhimato booliiska loo cilaa, soo maa? Laakiin mayn safaaradii Soomaalida yaala maxaa la samaynaya? Waa kiis weyn, soo maa? Dowladdaa soo gelisa. Basementiga qayb aan la isticmaalin safaaradda gurigeeda baa la dhigay meydkii. Qaab loo aasana lama yaqaan mogta, waa in booliskii loo yeero, registration la sameeyo, report la qoro, soo maa?
Waa garta.
3 beri 4 beri markay safaaraddu taalay gadaal, safaaraddii dhan ur baa isqabsatay. Soomaalida dukumentiyada waraaqaha meesha usoo doonaysay urka waa arunayeen. Kiiska markaan bilaabay iga sheekeynayeen safaaradda dhan xataa ur in meyd badan gadaal yaalaan u malaynaa bay igu hayay.
Waa garta.
Gabadhii waxaan helay xogtii dadkii dee gabadha meydkeeda dad meesha la geynayay, dee hal qof ma geyna, dad baa geeyey.
Si fiican.
Dadkii baan helay.
Waa garta.
Gabadhi magaceeda baa la ii sheegay.
Waa garta.
Qabiilada qabiilkeeda baa laba qabiil baa la ii sheegay, labadaba mid baa la yidhi.
Waa garta.
Qaracanka intaa la eg baa inaad ero meesha ka jira.
Okay, marka sug, marka hadalkan hadal ila lagu kalsoonaan kara maa kuusoo gudbiyey Qaalido? Xaqiiqa miyaa?
Intaana ilahaan helin baa xogta waxaan ka helay boqolaalkii Soomaalida daaqadaha ilaa Ramadaan soo qabsanaysa maalin ku bilowday urka. Laakiin urkan waddo cid iigu bixisa wuxuu yahay ma meyd baa meesha yaala, ma ey baa meesha ku dhintay, ma dooli baa ku dhintay, cid caddayn karta maysa jirin.
Waa garta.
Okay, marka waxaan ku weydiinaa.
Ila lagu kalsoon yahaa marka la xiriiray wiigii hadda aduu Isniintii ilaa Doraad baan xogta soo gaargaaraysay qayb. Ma ogtahay wadda markay kuu furanto, wadda kalaa kuusii furmaysa, albaab kalaa kuu furmay, albaabka aduu. Almuhim, aakhirkii waxaan soo ogaaday gabadha in la dhihi jiray ayaan inay uur qaaday, in ilmaha si loogu dilo kiniiniyaa la siiyey, in basementiga safaaradda la dhigay, in dadkii isbitaalka safaaradda geeyey meydkeedii markii dambe calooshood u shaqaystayaal Liibiyana lacag la siiyey, aa la yidhi meydkan saxraha naga geeyey.
Oh shit. So waxaan ku weydiinaa marka qolada safaaradda ma dad yaraa ogaay in gabarta meeshaas dambe la geeyey, mase ay ka dhow isla wada ogyihiin?
Kolley mar haddii safaaraddii meediyaa la shaqaalaha dhan waa ogyihiin.
Ah, okay. Walaa bilaa anu Soomaali.
This is crazy.
Wallaahi bilaahi talaahi trauma ka qaadaysaa waxyaalaha qaar inaad
Ramiina sheekada hadday maqasho way qaraacmi lahayd.
Ramino, say wallahi inaad wax materiyaal Say wallahi say wallahi.
Mayo. Wallaahi When it comes to female, say wallahi, wallahi dumar markay imaato waa
Waa meeqaa meesha lagu dulmiyaa? War kuwaa sidii loo garaacayay ilmaha lagaga soo tuura oo ii yimid, sidii la ii garaacayay baa ilmihii waxaan asoo ordayu soo baxay ilmihii.
Okay, tell us what's going on.
Waxa lagu qosla maa qaalido, laakiin se walaa ilmo ordaya soo baxay meeshaasna waa lasbaabi'i.
May, way waxaan ka ilmuhu waa soo duulaa hadda inaad gabadha ilmaha ka soo duula ma maqasho, waa ilmihii baa ka soo dhacay sidii loo garaacayay.
Aha. Waa maqal. Laakiin qaabka u dhahdano ilmihii ordayaa soo baxaa dhaha sida.
Laakiin waa kaa dabageynaya sheekada.
About the Libya situation, yeah.
Tahriib waa garanaysaa soo maa? Gabar yar oo qurux badan oo family oo buura ka soo jeeda baa soo tahriibtay. Gabdho badan baa soo tahriiba, sheekooyinku waa kala duwan yihiin. There are a lot of story oo xanuun badan, laakiin tan aad bay u xanuun badan tahay. Gabadhii markay soo tahriibtay, xero meel waxaa jira dadka lacagta lagaga qaado. Waxaa dhacday lacagtii faamilkii gurigii wadanka ay kulahaayeen deganaayeen bay gadeen. Adugu waa lasoo aruuriyey lacagtii, waa lasoo qaaraama ayuuto. Gabadhii lacagtaa laga soo bixiyey, Tripoli, caasimadda Liibiya timid. Gabadh qurux badan bay ahayd. Rag meesha lacag haysta oo tahriib ka shaqeeya baa gabadhii arkay mid ka mid a. Uu ka hela. Markuu ka helay gabadhii, ma khasbay, ma shukaansaday, I don't know. Gabadhii uur bay yeelatay, uur baa loo yeela.
Subhanallah.
Then macallinkii wuxuu yidhi, nin arrinkan kiiskan waa igu fogaanayaa, gabadhan uurkan ilma saacadan anigu mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo, gabadha ilmaha waa ka soo ridayaa. Kaniiniyaalaa la siiyey gabadhii si ilmaha loo soo saaro.
And then?
Gabadhi way xanuunsatay, kaniiniyaashii ku sakaraad, tacbaanay noqotay. Isbitaal haddii la geeyo waa la arkayaa sooma gabadha in kaniiniyaal la siiyey, overdose laga dhigay. Waa la kaxeeyey, ambasiga Soomaalida ee Liibiya ku yaallaa gabadhii la geeyey. Ilmihii iyo ayadii way isku dhex dhinteen. Markay isku dhex dhinteen ayadii ilmihii, waxaa la yidhi qofka meydkan waa laba qof, ilmihii ayadii waa laba qof oo isku dhex noolaa, moogta, way isla dhinteen. Isbitaalka haddii la geeyo ribooda la qoraya sooma, waa la baarayaa, daawooyinkii baa la arkaya, dhiigga markii la baaro qofka dhiigga laga qaado waa la arkaya. Dowladdii safaaraddii baan laga keenay, guri lagama soo qaadin, safaaraddii baa laga keenay. Guri haddii oo leed waxaa la dhihi lahaa ayadaa kiniyaasha cuntay, laakiin safaaraddii Soomaaliya, embassygii Soomaalida dhan waa dowlad moogta. Meydkii basementigaa la dhigay.
And then?
2-3 days kadib waa qaraxda gabadhii, safaaraddii dhan ur. Liibiyaana loo yeeray, lacagaa la siiyey, waxaa la yidhi meydkan fogeeye, dowladdan iyo saarag.
How did the story come out? So again, story, like, how'd you guys know?
I asked this.
Gabadhu Liibiya dadka degan hal qof keligiis guri degan ma jiro, group group baa loo degan yahay.
Hey.
Gabadha markii la kaxaynayey, cidda kaxaysay, meesha la geeyey, asxaabteedii ay la nooleed baa og.
So asxaabteed waa kuwa imaadan adig live ka mi joogaan?
Private, private, because safaaraddii baa kiiska lug ku leh. Safaaraddu markaa Liibiyaanka wacaysaa, waa la xirxirayaa dhalinyarada mogta, waa la dilayaaba, Liibi waa la isdilaa. Private aa layla soo hadlay.
Waxa ma waxay also ma kutusiyaan anything? Ma kutusiyaan masawirkeeda?
Ma Gabadha magaceedii ma sawirkeeda waa liigu maqan yahay. Sawirkeeda gabadhii dee waa in taleefonkeedii waxa laga yaabaa inuu xirnaa mogta loo ku jiro, laakiin faamilkeeda hadda liigu maqan yahay. Waxba isma qariyaan meesha, waa ogaan doontaan faamilkeedan keenaya.
So, subhanallah, wow. So what are you guys gonna do now about the situation? What is your plan?
Waxaan shaacin already qofka kiiskan gees waa la ii sheegay. Gabadha qofka kiniiniga si uurka u yeelay waa la ii sheegay.
Waa haasaa qofkaas.
Qofkii waa hayaa, laakiin waxaa iga maqan faamilkii gabadha. Weli lama xiriirin, contactigooda ma helin iyo gabadha sawirkeedii. Gabadha sawirkeeda keliya waxaan ka heli karnaa faamilkeeda. Dhalinyarada Libiya jooga xataa sawirkeeda ma bixin karaan, sababto way baqayaan. Waa kiis weyn moogta, safaaraddii baa waxay lu kule.
So ninka oo saan sameeya awis?
Waa joogaa.
He's in Libya?
Tip yar ayna siinayaa, saddex nin baa ina tusayaa, mid ka mida wey. Kow, ninkan waa ujeedaan, soo maha?
Yeah.
Waxaa la yidhaahdaa Muxuyidiin Khaliif Cabdi. Reer Libiya o dhan waa yaqaanaa, Abu Khaliifa la yidhahdaa. Waa nin Warsangeli ah. Ninkaan ma ujeedaan? Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim, safaaraddu ka shaqeeya. Waa nin Majeerteeno Cumar Maxamuuda, reerkayga waa. Ninkaan ma ujeedaan? Maxamed Isaaq baa la yidhahdaa, waa qunsulka safaaradda, waa nin Raxan weyne. Saddexdaas mid waa already aniga I know ku yahay, waa la ii sheegay, laakiin documentigii maadaama aanan wada helin, reportkii oo dhan maadaama uu soo gaarin, ma raba hadda exactly inaan sheego qofku yahay, sababtoo ah haddaan sheego qofku yahay caddeyn kastuu baabi'in karaa mugta.
Okay. Okay, Amar. So waxaan inta waxaa iska dhacay Somali embassy in Libya, sax?
Kiiska Libya ka dhacay gabadha markay tacbaantay, gabadha guriga bay ku nooleed ayadoo uurka kusoo baxay, laakiin uur iyo qaaday, laakiin meesha ay ku miiday oo ku dhimatay gabadha waa safaaradda dhexdeeda. Safaaradda loola soo cararay markay gabadhu sakaraaday.
Okay. So Safari embassy, right? The same thing you're talking about. Okay, wow. So I have a question. Okay, so did all the employees, do they all know what's going on, or it was just the employee that hit her body?
Horta safaaradda waa apartment, moogtahay.
Ujeedaa su-aasha haddaa ku weydiinaya iyo tii hore Ramiina, labada su-aalay ku weydiisay anina waa ku weydiiyey, mujeedada. Ramina, she is listening, maasha Allah.
Waa good question. Safaaradda ma ahan safaaradda Maraykanka oo kale maaha, moogta. Soomaalidu meel walba adduunyada ay ka degan tahay, dee Swiss Geneva ku taallaa. Apartment waa apartment meed yaallo oo uraya, shaqaalaha ma laga qarin karaa safaaradda?
No.
Buildingka dhan baan laga qarin karin. Adu waxaad ka hadlaysaa hal apartment.
Laakiin qaalidow markii lasoo gelinayo kale, laakiin waxaa dhacday gabartoo noolaaba safaaradda imaataba yaa soo
Okay. So, Sukia.
Safaaraddana gabadha waxaa loo keenay mataqaanaa? Safaaradda waxaa gabadha loo keenay isbitaal ay ugu gudbiyaan.
Ah, so ayagaa ka daaheen, isbitaalkii gey waaye.
Meeshii ku dhex dhintay. Sababtaa fiiri, Burciyow, Burciyow, Qof hadda qof dhaawaca haddaa meel ku aragtid oo inta qaadatid adiga isbitaalka geysid, adaa lagu qabanaya, waxaa lagaa qorayaa, mogta.
Meeshaas dad badan ku maqan. Iga dhaaf.
Okay.
Ayaa kasoo qaaday, adaa lagaa shakinaya. Safaaraddu marka hadday qaadi lahayd gabadha oo isbitaalka geyn lahayd, ayagaa report laga qori lahaa: xagee ka keenteen? Safaaraddan ka keentay. Haye, gabadha ayaa kiniiniyaasha siiyey. Haye, uurkan muxuu yahay? Waxaasoo dhan baa imaan lahaa booliiska.
Everybody's gonna be able to smell her body. Dadkas well, like meatka wala, if they, anyways, the smell, you can smell it. So dadkana maqariyan oo embassy joogaan, like nobody reported it. They didn't call the police, nothing.
Nothing. Gabadha waxaa la sameeyey Liibiyaanka maaragtay oo mukhalisiinta ah oo dadka dilay, caadi u dilayba baa lacag la siiyey, meydku way qaaday, meel ay ku aasan xataa cid taqaana male.
Ramina, nolosha ha ku beesgarayna sida Maraykanka camal oo markay wax dhacaan la report garaynaa. Meesha Africa waa, especially Libya waa. Haddaa dhimato godaa lagugu ridaa, ma fahamt? Waa dhinta xitaa ma jirto. Familkaaga inaa loo sheegina laga yaaba, iska dhaaf adiga.
God haddii lagugu rido waaba lagu naxariistay, saxraa lagugu tuuraya, adoo saxraa ku tusaya sug.
Inaad arnaa dhaf leefka ma laga
Garaac ayaa la dilay. Markan waa markii saxraa way soo niyo. Aniga waxaan ka yaaba mataqaanaa, qofkii markay saan ka dhigaan oo dhinto ay tuurayaan, way soo sawirayaan, markaasay faamilkii u dirayaan.
kuwa kale ugu Cibaaro qaataan, kuwa kalea lagu cabsiinaa, no?
Maya, faamilkii baaba loo dirayaaba. Lacagtii waa soo diri weydan, soo maaha? Waa kanaa wiilkiina, haye, hadda see dareemaysaan baa lagu leeyahay.
Damn.
So okay, Khalid,
This is nothing. This picture is nothing. Waxa aan hayo hal mar haddaan TikTok saa ugu qabto, ban baa la isaaraya, I know, laakiin waxa taleefankayga ku jira, wallahi matag baan ku qabanaya.
Ilaa qaali arrintaas waxaa dad waaweyn inay ka shaqeeyaan waa dadkan lasoo wada xirxiranay. Waayo dadkan waxay arkayaan afar qof oo maaragtay oo soo gudubtay. Qof walba wuxuu u malaynaa baasha inay tahay easy, ma fahan? Tarax tarax ay tahay soo isla. Dad badana meeshaas ku maqan wallaahi, inta soo moodaysa inta ku dhimanaysa ka badan.
Just send it to me on DM you guys.
Sorry haddaa muudka kaa qaadno, annaga waxaan Soomaaliya nahay.
Waxaan ku dhalana dagaaladii iyo qoobacdii. Waxaan anaga waxay ka tahay agteena regular stuff waay. So adi haddaa moodka kaa qaadanaysa, walaahi ta adiga iyo dadka ku daawadaba waa ka xunaa, sorry.
Okay. One, haddii dadka ogaa.
Before you ask me a question, I have a question for you. Adiga iyo community-ga asxaabtaada, guys, do you want to help us to stop this bullshit?
Yes, but yeah, we're trying to figure out the
Hadlaysa like nobody.
Yes.
English baa ku hadashaan, adduunyada more waxay fahmaysaa idinku markaa hadlaysaan. Annaga Soomaali baan ku hadalnaa, Soomaali un baana fahmaysaa, laakiin idinku English baa ku hadashaan. Waxaa laga yaabaa hal video aad duubteen inuu viral noqdo, United Nationka, hay-adaha ma dowladaha uu gaaro. Laakiin idinka meeshaan idinkaa isku dhegan, gamena waa ciyaartaan, nothing communityga u qabataan.
Okay. So, Khalid. Laakiin su'aal badanaa rabaa ku weydiiyo, and also dadkay su'aalay rabaan weydiiyo, right? So I have a lot of questions. We want to know what's going on, of course. Well, so waxaa ku dhahalay, we just want to know more information. You know how the xoogaa saaroosaa, so we just want to know what's going on. On top of that, if Libya waxaa dhoosin government ma haystaan, police ma joogo, there's nothing you can do about it in the situation unless you take it global. Okay, we get international laws involved, right? And we write emails. Say, well, I can write emails. We can make sure things like this go viral, and we could talk about it. But we're just trying to get more information. That's it.
Waxaan siinaynaa informationka aad u baahan tihiin. Waa inaad dhegeysataan horta storiga dadku markay ka sheekeynayaan. Kow, ko Soomaali waa fahmaan, say wallahi da 80% Soomaali way fahmayaan. Labo, wixii evidence ah, cadeymaha, sawirada, fiidiyoyada haddaa u baahan tihiin, anaa haya. Almost waxaan hayaa 600, 600 oo video iyo picture isugu jira.
Okay, Khalid, waxaa ku weydiinaa.
Waa inii soo dirayaa.
Okay. Say walaa horta waa ku fiican yihiin snitchnimada. Okay. Haddii magacana siisi, email na siisi, address na siisi, waxaas na siisi, we're really good at that. Okay.
Y'all snitch.
Anuga emailkana solo qoraa wax af Ingiriis waa aqaana anuga. Okay, the snitchnimo baraadka kuna anuga. So waxaa ku dhahalaa just information ka haddii na sii karti, and we can maybe do a petition. Yeah, we could do a change petition too. And on top of that, waxaa ku dhahalay governmentko Soomaaliya wax ma qaban karaan wax arrintan?
Ayagaa qayb ka abe, maxay ka qabtaan? Safaaradda soo governmentiga ma
So there's nobody else that's gonna do right. Dad kale ma joogo meesha ka shaqeeyaan that would be willing to know that there's injustice, that knows it's wrong and do something. You're telling me that kulligood they all know what's going on and they're okay with it?
Wax way ka qaban karaan, wayna og yihiin. Bal laakiin adduunyada markii wax laga yani case markaad samaynaysid, dowladda cases badan baa u imaanaya, laakiin priority baa jira, soo ma? Ayaga priority waxay siiyaan politica. Burciyadoo kale waa wuxuu kasoo jeedaa dowlad goboleed ama dowlad state kale, siyaasad buu ka hadlayaa. Dowladdii federaalka dhan Burciid waxay tiri ay falanqaynayaan Libiya dadka lagu leynayo iyo kuwa badda ku dhimanaya, shaqadoodba maahanba, ayagaa isku mashquulsan.
Right, 19. Okay. Well, I have another su'aal. Okay, say walaa dhibka oo Libya ka jiro oo dhimi karti oo wax xun kuu dhaci karo. Why do people still go? Why u tagaan weli? Ma joogaan, why don't they just stay in Somalia? Ma joogaano? Maxay meesha tahriib sameeyaan? Us say walaa we have a question. Why? Is it going
Prince Prince problem yaal haystaan. Prince baa soo dalbanaya.